Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha fadhiya, salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan deegaankan Reehaamey ee sida sharafta leh ee karaamada leh u soo dhoweeyeen wafdiga shalay ka imaaday Dhadhaab ay hogaaminayeen mudanaha dhaariska u hare ee shaki ku jirin inuu soo geli doono taariikh 9, Faarax Macallin, iyo walaalkay Cumar oo asagana shaki ku jirin in la dhaarin doono hadduu Ilaahay yidhaah. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka beesha, afhayeenka dhallinyarada beesha Abokor, waxaan inii sheegayaa Jabraa'iil Cowlhan iyo dhammaan iyo Siciid Turcadi Cowlaan, trainka Faarax Macallin uu wato wuu dhaqaaqe, yaan laga harin. Shaki kuma jiro inuu Faarax soo geli. Runtaa inii sheegayaa, saadaal badan baan sameeyey oo ii rumowday. Wax shaki kama qabi Faarax inuu soo geli, walaalkay Cumar inuu soo geli. Inta kalena xafladoodan ka sheegi doonaa, gafana iyo waxyaalo kale. Intaa markii laga soo tago, waxaan inii sheegi rabaa deegaamadii shalay aan soo marne. Waxaan soo aragnay meelo ilmo geed hoostii wax ku baranayiin, meelo oo bacyo iyo teendho loo saare. Waa nasiib darro amankan carruur Cowlan inay geed hoostii fadhiyaan. Kenyana xornimo xilliga aragta ee qaadate, mar walbana nin MPA uu nagu masalaya dowladda Kenya, dowladdana dhaqaalihiina loogu talagalay constituency aan helayne. Waa waxaan la qaadan karna carruurta geed sii hoos fadhiyaan. Magaalo jirto sanad ku dhow 20 sana oo tan hadda aan dhex taaganne, ma jiif bay qabtaa? Maxaa jiif la'aan ka dhigay? Waa wax aqliga bini'aadanka uusan qaadan karin iyo arrin laga gaabiyey ama kas loo sameeya anigu arkaa. Mudanaha dhaariska u haray Faarax Macalin, waxaan kuu sheegi waxyaalaha priority aan ka soo hadlayne ilaa iyo intii ololahooda u bilowday. Iskuullaha shalay aan soo marne waa inaa ku dartaa. Waxaa kaloo jira magaaladan Haamey deegaan hoos imaado oo aan arko la dhaho Marka, populationka iyo Marka boholka iyo water storage ma keenayso. Magaalada waxaa la Makaa la dhahaa, anaa soo arkataa. Intaa kadib waan soo summarize garayn hadalkaygi. Ninba hadda ka hore wuxuu dhalay gabar buu dhale, saddex wiil baa isla jeclaatay, waa lagu kala kari waayey. Ninkii aabbe iisoo xush yaan qaadan. Saddexdooda waa loo yeeray. Maxaa la magacaa? Wuxuu yidhi waxaa la Yuusuf. Suuratu Yuusuf ka bax baa la yidhi, wuu ka baxee. Kii kale la yidhi magacaa? Nuur buu yidhi. Ka bax baa la yidhi, wuu ka baxee. Kii saddexaad oo Qur-aanka aan aqaanin laakiin xirfad kale aqaane yaa la yidhi magacaa? Wuxuu dhahay waxaa la Yaasiin, laakiin Ikhlaas baa la yaqaanaa. Ikhlaasta ka bax baa la yidhi, qolole tii buu ka baxe. Ninkii baa gabadha ku guulaystay. Labadii Yuusuf iyo Nuur iyo galbedaa la yidhi ha nalaga qanciyay dheheen. Aabbaad wuxuu yidhi xaaladda markay xumaato gabadhayda nin sabata bixin kara un fiican yaa la rabaa. Xaaladda markay xumaato nin la soo tijaabiyo oo dadka sabata bixin kara waa kan. Wabilaahi tawfiiq.